Warka ugu weyn maanta waxa uu yahay ciidamo ka goostay maamulka Somaliland una goostay maamulka Waqooyi Bari ee caasimadiisu tahay magaalada Laascaanood. Haddaba isu goosashada labada maamul muddooyinkii u dambeeyey waa ay socdeen. Waa maxay sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in midba midka kale u goosto, iyagoo labadaasi maamul midba midka kale uu ka qadiyad duwan yahay oo mid walba uu difaacanayo qadiyad gaar ah? Ma la isdhihi karaa Soomaalida waxa keliya oo isku laayaan ama isku diraya waa baahida? Soo dhawaada, muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee la xiriiro ciidamadaasi kasoo goostay Somaliland ee u galay Waqooyi Bari iyo isdhaafsiyadaasi waxyaabaha ay ka turjumayaan. Waa mahadsantihiin. Maamulka Somaliland ee caasimadiisu tahay magaalada Hargeysa ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay soo bandhigeen ciidamo cudud badan oo ay ku faanayeen in ay dib ula wareegi doonaan deegaanadii sanadihii hore lagaga qabsaday dagaalkii ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ha yeeshee maanta waxaa soo baxday in ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, islamarkaana si gaar ah deegaanka Yube oo difaac u ahaa maamulka Somaliland, islamarkaana ay kasoo horjeedeen maamulka Waqooyi Bari ciidamadooda Daraawiishta, ay isku horfadhiyeen taliyihii ugu sarreeyey uu la goostay ciidamo iyo gaadiid furinta halkaasi ku jiray. Xoguhu waxay sheegayaan taliye lagu magacaabo Cali Ashtako oo hogaaminayo ciidamo markaasi ku hubaysan gaadiid dagaal oo ay saaran yihiin qoryaha culus inuu ula galay maamulka Waqooyi Bari. Cali Ashtako iyo ciidamada uu la soo goostay waxaa lagu soo dhaweeyey dhanka Waqooyi Bari, waxaana soo dhaweeyey taliyaasha ciidamada Waqooyi Bari iyo wasiirka amniga Waqooyi Bari, iyagoo markaasi halkaasi soo dhaweyn iyo marxabeyn iyo in ay calanka u huwiyaan ku soo dhaweeyey. Sarkaalkan sida la sheegay waxa uu la galay Waqooyi Bari hal baabuur oo Cabdibile ah iyo ciidankiisa oo dhammaystiran oo hal unug ah. Ha yeeshee ilaa aan weli la xaqiijina waxay sheegayaan gaadiidku inuu intaa ka badnaa, balse gaariga gaaray Waqooyi Bari kuwa aan ahayn ay dhan kale u leexdeen. Xoguhu way isi soo tarayaan, balse dib ayaanu kasoo faahfaahin doonaa. Hore waxaa ugu goostay maamulka Somaliland kana goostay maamulka Waqooyi Bari hal Cabdibile oo sidan oo kaleeto ciidamo ay saaran yihiin, walow ciidamada kaasi la socday ay ahaayeen saddex askari, halka kanna ay 10 iyo dhowr askari ay la socdaan. Dhanka Waqooyi Bari sidoo kale waxaa ka goostay Fahiimo Quuje oo ahayd gabar si weyn loogu yaqaano la dagaalankii ay la gashay maamulkii Somaliland ee laga bixiyey magaalada Laascaanood ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaduna Hargeysa ayay u goosatay. Goosiyada isdhaadhaafku waa ay tiro bateen. Waa maxay xaqiiqda rasmiga ah ee ka dambeysa isu goosashadan labada dhinac? Sida saxda ah ee la wada hubo ayaa ah dhibaatada keliya ee jirto waa dhaqaale la'aan. Soomaalida waxa isku dirayo ama midba dhan u jiidayo waa baahi. Sababtu waxay tahay mid walba waxaa lagu soo shukaamiyaa in lacag la siinayo, isagoo halka uu joogo aan ku haysanin dhaqaale ku filan oo wax bishii $100 ka yar ayuu ku qaataa militariga Somaliland oo kale oo uu ka tirsan yahay, ama Waqooyi Bari uu ka tirsan yahay $100 xitaa inuusan helin ayaa suurtagal ah. Waxaa lagu shukaamiyaa markaa in halkan hadduu yimaado lacag fara badanna loo ballan qaadayo, isla markaana si fiican loo soo dhaweyn doono, la maamuusi doono. Fahiimo Quuje iyadana sidoo kale mansabkii ay ka rabtay Waqooyi Bari ayaysan helin, walow ay xildhibaan ahayd, haddana dhaqaale ku filan oo ay ku degto ma aysan ku helin xildhibaannimada. Waana sababta la wada ogsoon yahay inay u goosatay in hal mar maamulka Somaliland ay kis u cantoobiyaan ay markaasi halkaasi ka hesho. Ciidamadan hadda soo goostay ee Waqooyi Bari usoo galay waxay ka soo jeedaan magaalada Laasqori ee xeebta ah. Waxaa la sheegayaa in askartan iyo taliyahan maamulka Waqooyi Bari ay si weyn usoo dhaweeyeen, ayna u ballanqaadeen in noloshii ay ku haysteen xagga mid ka fiican ay halkan ku heli doonaan. Masacadda Soomaalida inta badan dagaaladoodu waa kuwo ku salaysan daaqa, biyaha iyo baadka. Hadda dhanka siyaasadda waxaa ka shidan ayaa ah in la isugu kala goosto.
Dhanka lacagaha iyo qarashaadka. Hore waxaa u jiray ciidamo ku sugan gudaha maamulka Puntland oo iyagu warbaahinta ka sheegay in ay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasna ay u mashaar doonteen, balse xilliyo dambe lagu qanciyay wadahadal odayaasha Puntland ay qayb ka ahaayeen in lagu soo celiyo liiska Puntland. Sababta ugu weyna waxay ahayd dhaqaale la'aan oo ay ciidankaasi markaasi u rabeen in ay federaalka ugu biiraan. Balse Deni oo xaqiiqsaday dhibaatada dhaqaale la'aanta ciidamada haysatahay inay isaga soo food saartay ayaa malaayiinta dollar ee uu markaasi ka sameeyo u shaqaynta dowladda Imaaraadka Carabta markan waxa uu weeciyey inuu ciidanka si toosa mushaar u siiyo intii lagala hoos bixi lahaa. Balse waa inta siyaasaddu taagan tahay oo keliya. Haddii xiisadda siyaasadeed ay meesha ka baxdo ama xitaa isaga iyo federaalku ay heshiiyaan, ciidankaasi ma heli doonaan mushaarka hadda loo ballan qaaday, waana tii horeba loo siin waayey. Marka Soomaalida dagaaladeeda iyo isu goosadkeeduba waa mid ku salaysan inta badan dhaqaale. Xilliga la taagan yahana qadiyadaha la kala aaminsan yahay waxaa ka xoog badan in la helo nolol dhaqaale.